Wafdi ay hogaaminayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, agaasimaha horumarinta deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta deegaanka iyo waxbarashada ee Marso ayaa maanta gaadhay deegaano hoos yimaada degmada Sheekh oo ay roobabkii mahiigaanka ahaa waxyeella soo gaadhsiiyeen. Mas-uuliyiintan ayaa u socday xogogaalu noqoshada dad iyo dunyo, waxayna sheegeen inay dadkani u baahan yihiin in wax lagala qabto boolaha iyo carraguurka khatarta ku haya dhulkaasi, kuwaasoo baabiyey bay yidhaahdeen dhulbeereedyo fara badan oo ay dadkani manaafacaadsan jireen. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadiija Xuseen Xaaji Xasan iyo xildhibaan Maxamed Faarax Kooshin oo sheegay inay dadka ku dhaqan deegaankan ay u baahan yihiin in wax lagala qabto carraguurka iyo boolaha xaddhaafka ah ee dhulbeereedkoodii baabiiyey.
Xildhibaan golaha deegaanka ah, isla markaana guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo deegaanka uga wakiila golaha deegaanka, maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii Meey, waxaanu u soo baxnay indhaindhayn deegaanka Halood, dhulkaasoo aad iyo aad iyo aad dhaawac fara badani uu ka soo gaadhay daadad, oo dhulkii iyo wadooyinkii la marayay uu noqday boholo, isagoo uuna weheliyo agaasimaha, maxay ahayd, horumarinta reer miyiga oo isaguna dee ay hawshiisii gaarka ahayd tahay, iyo ururka Miida Marso Foundation ay nala socdaan. Insha Allah waxa aanu rajaynaynaa shicibka Hala degan iyo dhulku siday u dhibaataysan yihiinba inaanu soo duubno haddii Ilaahay yidhaaho, oo aanu u gudbinno dowlad iyo shicibba wixii wax ka qaban karaya.
Waxaanu kormeer ugu baxnay indhaindhayna deegaanka Halood saaka oo ay bishu tahay 31-kii bishii shanaad 2019-ka, annagoo ka kooban tiim xildhibaano, agaasimihii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Shiikh, ururka Miido oo isaguna deegaanka ka shaqeeya. Halkan hadda joognaa waa deegaanka Halood. Waxaa aafeeyey boholo ayaa aafeeyey, boholahaasoo runtii iminka muddo dheer dhibaato ku hayay deegaankan, oo ay sii nuguleeyeen roobabkii dhowaan da'ay, oo sarac badan iyo dhulbeereed badanna ku baaba'een, deegaan badan oo dhir lahaa oo deegaan fiican ahaa oo iyaguna ay baabi'iyeen. Runtii halkan waxaan ku aragnaa uun khasaare badan ay boholahaasi geysteen. Sanadihii ugu dambeeyeyna runtii ay dhibaato badan deegaankan ku hayeen. Awoodda wax lagaga qabanayaana runtii deegaanku inkastay dadaaleen meela yar xidhxidheen waxoogaa, haddana ay ka awood badatay oo dee wax gacan wax lagaga qabto ay dhaaftay ama ay dad reer miyi wax ka qabtaan. Cabashada iyo message-kaanu dirayna waxa weeyaan maanta oo wasaaradda deegaanka aan ugu horraysiinayno in wixii awoodahee laga qaban karo xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba in halkan lanala eego oo laga warhayo, maadaama maadheedkadii shaqadeedii tahay wasaaraddu inay kolley had iyo jeer la dagaalanto waxay qaban karto inaan wixii deegaanka dhibaato ku haya ee disaster ah inay wax ka qabato. Wasaaradda si gaaran waan ugu mahadnaqaynaa mashaariic hore inoo fulisay reer Shiikh ahaan oo aad iyo aad loogu aayey oo faa'iido badan dhaliyey ayay noo qabatay. Aad bay ugu mahadsan yahay wasiirka iyo agaasimayaasha la shaqeeya. Waxaan qurahaan soo jeedinaynaa maanta aanu dirayna waxa weeyaan baaq aanu ku hagaajinayno wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, inay bal nala eegaan boholahan oo dhibaato badan ku haya sanadihii ugu dambeeyey deegaankan, runtiina khasaare badan ku haya, oo qodobada ugu haliseysanee ay ku hayaan waxaa ka mid ah dhulbeereedkii ay cunayaan oo soo daadanaya oo dhulkii la sarcanayo, la beeranayo tegaya, iyo isu socodkii wadooyinka ama laisu soconayey, dadku isu soconayay oo istaagaya oo imika khatar ku jira inay kala godo tuulooyinkii iyo degmada Sheekh xidhiirkoodiba kala go'o. Waxaa kaloo nala socota ururka Miido oo ama Marso Foundation la yidhaaho, oo iyaguna deegaanka nagala shaqeeya oo runtii wacyigelin badan iyo howlo badan ka geystay deegaanadan oo degmada Sheekh in badan wax ka qabtay xagga deegaanka, oo iyaguna maanta nala socdo kolley oo iyaguna dee indhahooda ku arkay.
Waxaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka dalladda Marso Maxamed Faarax Axmed oo sheegay inay ka Marso ahaan ka qayb qaadanayaan wax kasta oo lagu joojinayo boholahan iyo caraguurkan khatarta ku haya deegaanka Hala iyo deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Marso ama Meedo, had iyo jeer ee dalada Meedo, deegaankana dabcan waa deegaanada noogu wanaagsan xagga wacyigelinta. Intii aanu sameynaynay wacyigelinta, waa deegaanka xagga dhuxusha ugu yar. Waabaan arkaya maalmo dhaweyto kolley dhifdhif baa la sheegayo, intaa wacyigelintaanu la qaadanaa waanan ka warhaynaa. Marka deegaanada xagga dhuxushiista ugu yar bay ay aad moogtay uga mid ahaayeen.
Marka maadaama xaggii dhirtoodii dee inaga arkayno waa meel dhirta ku dihin tahay, kolley wasaaraddii deegaanka oo Cabdo mas-uul ka yahay oo runtii aadna ugu dhaganuul barnaamijyada, oo aan runtii uga mahad celinayno Marsa ahaan iyo bulsho ahaanba u dhaganuglaan tahay, had iyo jeer mar walba noogu dhaganugulyin barnaamijyada wax lagaga qabanayo deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa nagala jooga. Marka waxaan leeyahay tuuladaasu, tuuladan Halood iyo deegaankeedanba waa deegaanada runtii u update garaysan inay waa inagaa saakaba arkaynay oo dee iskood bay wax u qabsanayeen. Waxaan ku soo beegnay nasiib wanaag iyagoo dooxyadii jarayo la tacaalaya intii ataag ay ahaa taagooda ama awooddooda ahayd. Marka waxaan leenahay, insha Allah, haddii la idhaahdo, ka Marsa ahaan iyo wasaaraddeena la joogta iyo ciddii kalena hawshaa odhan karayno waxbay nagala qaban karayaanba, inagoo iskaashanayna insha Allah ayaynu moogtay dee wax ka wada qaban doonaa.
Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi waxay xoge kaga dhegaysteen gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Halo oo ka sheekeeyey boholahan iyo caraguurkan khatarta ku haya deegaankaasi. Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda deegaanka ee degmada Sheekh oo sheegay inay ka wasaarad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan, islamarkaana kaalin muhiima ka qaadan doonaan sidii waxay uga qaban lahaayeen caraguurka iyo boholahan khatarta ku haya dadka deegaankaasi, isagoo dadka deegaankaasina ku ammaanay inay yihiin dad wax qabsanaya, islamarkaana u baahan in wax lala qabto.
Laga qaban karo waa laga qabanaya hawshan. Mas-uuliyiinta wasaaradda ee ugu horeyso wasiiradda wasaaradda, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud Doctor Cabdirasaaq, oo runtii ah mas-uuliyiin habeen iyo maalinba ka howlan sidii ay wax uga qaban lahaayeen la dagaalanka caraguurka oo runtii dhib weyn ku haya deegaamadeenna. Insha Allah halkanna waxay noqon doontaa meel wasaaraddu ay wax ka qaban doonto wixii awooddeeda.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Burco.